Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha caalamiga ah ee magaalada London. Wararkeena qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ciidamada AMISOM ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay qeyb ka qaadan doonaan, islamarkaana ay gacan weyn siin doonaan ciidamada booliska ee gobolka Banaadir sidii amniga magaalada Muqdisho wax looga qaban lahaa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay dhaliileen qaabka loo soo xulay odayaal dhaqameedka ansixinaya dastuurka qabyo qoraalka ah. Maamulka cisbitalka Madiina ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo wanaagsanaanayso xaaladda caafimaad ee wariye Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo kooxo hubaysani ku dhaawaceen degmada Xamarweyne habeenkii xalay, waxaana uu ka tirsanaa idaacadda Barkulan. Sarifka ama suuqa saylada suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramaya inay cirka isku sii shareereyso. Wafdi isugu jira odayaal iyo waxgarad uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudugna waxa ay gaareen tuulada Gosol, halkaasi oo ay ka hirgelinayaan barkad biyaha nadiifka laga cabo. Shir ka dhacay magaalada Guraceel ayaa waxaa odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi ay kaga hadleen sidii hay-adda MSF ay howlaheeda dib ugu bilaabi lahayd gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah haweeney ka mid a looyarada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay wadanka Libiya, kadib markii lagu helay dembi ah in ay dooneysay in ay warqad sir ah oo ka hor imaaneysa ammaanka wadanka Libiya inay u gudbiso Sayful Islaam oo ah wiilkii uu dhalay madaxweyne Mucamar al Khadaafi. Nin hubaysanna wuxuu isku qarxiyey meel bar kontarool ah oo markaasi ay ilaalinayeen ciidamada Faransiiska. Afar Faransiisa ayaana markaasi ku dhimatay wadanka Afghanistan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa, balse intaanaan u gudbin warka oo fidsan, daawadayaal, waxaad nala daawataan qadar yar oo xayeysiis ah. Aanu ku bilowno warka oo fidsan. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay gacan weyn ka siin doonaan dhinaca ammaanka ee magaalada Muqdisho ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel, Xamdi Maxamuud Xasan.
Kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay taliska ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Xalana ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Shariif Sheekhuna Maye, taliya ku-xigeenka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo saraakiil kale oo ka kala socday labada dhinac. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa qorshe AMISOM ay tababar ku siinayso ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo tababarayo ka hortaga ammaandarada iyo gaboodfaliyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Taliya ku-xigeenka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday tacadiyada ay la kulmaan haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, taasi oo keentay in la helo boliis u tababaran ka hortaga dambiyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka.
Children, especially girls and boys, and all vulnerable groups, even including the IDPs, we should enhance their security.
Markaas gabagabadii markaas inoo sahli doono inaan horumarino ama kor sare u qaadno sugidda amniga haweenka iyo carruurta gebi ahaan dalkoo dhan iyo xeryaha qaxootiga.
So, as I've mentioned, who are going to be the beneficiaries? First of all, we talk about the entire community of this country.
Marka laga hadlaayo dadka markaasi faa'iidada ugu jirto, waxaan soo qaadanay gebi ahaan dalkoo dhan faa'iidada ugu jirtaa in barnaamijkan la hormariyo.
The Somali Police Force, which is the focal point, which is going to be the implementing agency, will be another beneficiary.
Sidoo kale waxay markaasi faa'iido u noqonaysaa ciidanka booliiska oo ah markaasi hay'adda laga sugayo markaasi hirgelinteeda.
All victims of gender-based violence will be beneficiaries.
Sidoo kale waxaa ka faa'iidi doono dhammaan dhibanayaasha markaasi ee markaasi ah kuwa gaboodfalada loo geysta.
All vulnerable groups.
Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sareeye guuto Shariif Sheekhuna Maye oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tababarkani waqti hore loo baahnaa, Soomaaliyana ay ka dhacaan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in siminaarkani ay kasoo bixi doonaan natiijo wax u ool ah.
Waa marka laisku yimaado, marka waxaa waye Nairobi marka laisku yimaado oo la furo, markaas ayaa dood ah. Annaga laftigeena dhankeena wixii aan ka qabno arrintaas markaas ayaa soo jeedin doonta. Waa seminaarkan oo kale mar hore ayaa la rabay. Waxyaalaha loo baahan yahay bilkhusuus hadda Soomaaliya, waxyaalaha aad sheegtay way ka dhacaan halka xadgudubyadana ama gaboodfalidda ah. Waxaa waye inkastoo adduunka oo dhan waa ka dhacan, haddana 21 sano oo dagaalka aan ku jirna waxyaalaha fara badan ayaa ka dhacay. Sida runta ah, tacadiyada lagula kaco dumarka iyo carruurta waxay ka mid tahay ama mujtamac caalamka waxay u aqoonsan yihiin inay dembiyada waaweyn ay. Waxaa ka mid ah dembiyada oo adduunka oo dhan u aqoonsaday in lagu xadgudbay xuquuqul insaanka. Marka ma doonayo hadda inaan ka sheego halka waxyaalihii dumarka loo geystay ama carruurta laftigooda ama lagu isticmaalo meelo aan u baahnayn ama sharci ogoleyn.
Tababarkan ayaa magaalada Nairobi ka furmi doono 12-ka bishan, iyadoona uu socon doono muddo 4 maalmood ah, waxaana saraakiisha ka faa'iideysanaysa ay yihiin dhammaantood haween, si loo yareeyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka iyo carruurta ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee wariye Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Barkulan oo habeenkii xalay kooxo hubaysan ay ku weerareen degmada Xamarweyne, halkaasi oo ay rasaas dhowra ku fureen. Warkan waxaa mar kale soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel uga soo warrama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Weriye Maxamed Nuur Shariifka oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho oo ay kooxo bistoolada ku hubaysan ku dhaawaceen qayba ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maamulka isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad uga soo reynayo xaaladda caafimaad ee weriye Maxamed Shariif. Agaasimaha isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Brofesor Maxamed Yuusuf, oo saxaafadda uga warbixinayay xaaladda caafimaad ee weriye Maxamed Shariif ayaa waxa uu sheegay in gurmad ballaaran loo fidiyey laguna guulaystay qaliinkii lagu sameeyey, islamarkaana ay xaaladiisa caafimaad soo hagaagayso, walow rasaastii lala beegsaday ee weli ku jirto qayba ka mid ah jirkiisa.
Ninkan wariyaha ah oo dhaawac culus uu soo gaaray, oo ka soo gaaray dhinaca xabadka, naaska hoostiisana xabada uga tiilay, duudka oo xabadda ku wajahan xibnaha caloosha dhexdeeda ku jiro na waa ku dhacay. Qalliin baan ku suubinay, qalliin muddo 2 saac iyo 10 noo socdaa aan ku samaynay. Markaan samaynay wixii oo ka hadlaysnay oo dhan waa repair gareynay. Hadda bukaankii conditionkiisa waa fiican yahay. Saaka qaybta raajada oo masaafo 100 mitir camal u jirto meesha uu jiifay saa lagu tegay oo raajadii soo sameeyey, iyadoo kolleyba la kaalmaynayo garbaha looga jiro, laakiin lugihiisa ku socdo. Conditionkiisa saaka aad u fiican yahay. Bukaan communicationkiisa iyo dadkiisa la hadlayo, taleefanadiisa ka jawaabayo waaye. Ilaa hadda conditionkiisa waa noo fiican yahay. Wixii soo socdana diyaaraan u nahay sidii aan u wajihi lahayn, laakiin rajo weyn baan ka qabnaa.
Maxamed Cali Axmed oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo uu falku ka dhacay oo isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ilaa afar ruux oo ay mido haween tahay oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falka lagu dhaawacay weriye Maxamed Shariif ay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmadaasi oo ay baaritaano ku socdaan.
Isla markiina waxaanu sameynay gurmad. Waxaa lii soo sheegay inuu meesha yaallo. Isla markiina meeshaan nimid, runtii waana la qaaday. Rag baa dhalinyaraa u gurmatay oo qaaday oo gaari soo saartay. Isla.
Markiina meeshii baaritaan ka sameynay, ciidamadii ammaanka meesha geynay, dad badan oo meesha u dhawaayna waa ka qabanay oo waa la xiray. Saakiin waxaa la qabtay gabar, mataqaanaa, xalay waxaa la sheegay in gabar ay la socotay kooxihii falka geystay. Marka gabar yacni la tuhmaya ayaa la qabtay oo ayadana saaki saldhigga la geeyey. Marka waa wadnaa baaritaankiina, waa wadnaa. Xalay gurmud aan sameynay, xilli dambaan isbitaal ka tegey oo aan gurmud u sameynay, intaasoo dhan dhiig la shubaayay, dhalinyaro la keenayay. Marka runtii gurmud weyn aan u sameynay xalay oo arrintaas yacni ninkan walaalka ah ee dhibaatada xalay gaartay, oo runtii aan aad uga xunnahay in mar walba saxaafadda tilmaameed kooxa aan mataqaanaa dhagarlaawayaala ay ku sameynayaan saxaafadda, waana ka xunnahay runtii.
Wariye Maxamed Nuur Shariif oo isagu ka badbaaday iskudayga dilka ah ayaa waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta ka howlgala idaacadda Barkulan ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariye Maxamed Nuur Shariifka ayaa waxa uu ka mid yahay tiro suxufiyiin ah oo ka badbaaday falal dil ah oo loogu talagalay in lagu qaarijiyo qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Shir jaraa-id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Nairobi wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsanaa ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay shir maalmahan dambe uga soconaya magaalada Nairobi guddiga farsamada ee dastuurka oo markaasi la doonayay in looga saaro madmadowga soo kala dhex galay arrimaha dastuurka. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya Ibraahim Maxamuud Jaamac oo inooga soo warama wadanka Kenya.
Kulan lagaga hadlayay arrimihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay guddiga farsamada gacanta ku haya dastuurka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ku lahaa sidii looga saari lahaa meesha arrimaha hortaagan ansixinta dastuurka iyo weliba dubeegis ay ku sameynayeen inay ku jiraan dastuurka mugdiyo ayaa si habsami leh usoo gabagaboobay. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka warbixiyey wixii uu qabsoomay guddiga farsamada dastuurka wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Shirkan aan maanta isugu nimid wuxuu ah ku saabsanaa maalmihii lasoo dhaafay dhana waxaa shaqaynaya guddiga farsamada oo ahaa guddi ay soo magacaabeen saxiixayaashii roadmapka Addis Ababa lagu soo dhisay. Guddigaasaa 3 beri kulmaaya, wuxuuna ka shaqaynaya sidii loo soo dhammaystiri lahaa hababkii lagu qaban lahaa golaha ansixinta oo loo ansixin lahaa dastuurka iyo dastuurka laftigiisa oo ay ka fiirinayeen inuu dhexdiisa ku jiro wax khilaafaada ama wax isdhaafsan. Tan kalena waxay soo qaban qaabiyeen shuruuc ku saabsan sidii loo qaban lahaa golaha ansixinta dastuurka oo mar dhow la qaban doono. Si fiican uuna ku dhammaaday. Waxaa ka soo qayb galay guddigii oo dhan oo ka kala socda saxiixayaasha roadmapka. Isla markaasna waxaa kaloo yimid soo xiritaankii beesha caalamka dadka socday, ambaashadooro oo ayagana nagu taageeray sida oo aan dadaalka weyn ugu muujinayno inaan soo dhammaystirno ansixinta dastuurka iyo inaan soo afjarno kumeelgaarnimada oo la rabo in laga baxo August 20-keeda.
Isna waxaa si kooban uga hadlay ansixinta dastuurka iyo faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Runtii arrintan shirkan hadda oo maanta meeshan isugu yimid, waxaan rajaynaynaa inuu waxyaala yaryar oo mugdiga ku jiray uu iftiin u bixiyo, iftiinkaasna kii lagu gaarayay dhammaystirkii oo fiicnaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dan u ahaa in lagu gaaro ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Constitution la'aanna kulley qof joogi karta ma jirto, waa soo aragnay. Dowlad la'aan waa constitution la'aan. Marka in constitutionka uu dhammaystirmo, dowladna la
Kulankan ayaa ahaa mid la isaga xog wareysanaya sidii la doonayo in loo wajaho ansixinta dastuurka Soomaaliya oo dhowaan lagu wado in la ansixiyo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Odayaasha dhaqanka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay dhaliil u soo jeediyeen qaabkii loo xulay odayaasha dhaqanka ee la doonayo inay ansixiyaan dastuurka qabyo qoraalka ah, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Iyadoo in dhowaanahaniba aysa soo tarayeen khilaafka iyo muranka xooggan ee la xiriira hanaanka ay beelaha Soomaaliyeed u soo xulanayaan salaadiinta iyo oday dhaqameedyada kaga qayb qaadanaya shirka ansixinta dastuurka iyo shirarka kale ee daba socda, ayaa oday dhaqameedyadani oo kulan ku yeeshay Muqdisho waxa ay ugu horreyn ku taageereen guddiga xalinta khilaafaadka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhowaan la magacaabay, iyagoona sidoo kale dowladda ku-meelgaarka uga digay inaysan beelaha Soomaaliyeed aysan ku cadaadin hogaaminta oday dhaqameedyo aysan iyagu dooran. Waa kuwan qaar ka mid a oday dhaqameedyada kulanka ka hadlay.
Horta waxaan taageeraynaa guddiga khilaafaadka loo saaray oo dhaqanka. Waxaan leenahay tawfiiqda Allah waafajiyo, xaqana Allah idin tusiyo oo iska dawareeg ha gelina. Waxaa annaga sheeqaal loo bagay la yidhahdaa afarta loo bagay adeerkooda meesha fadhiya iyo sheeqaal Cabdi Sheekh. Annaga waxaa suldaan oo ah Sheekh Aadan Macalin Sugow, suldaan gacan kurimaysa oo qolooyin ay wataana suldaan ooga noqonayo.
Marka waxaan warkayga ku soo dhammaysanayaa, dhaliilo badanaa jiray. Hadday tan aanala kugu daro oo dowladdu maamulkeenna ay soo dhex gasho, waa ka baxaynaa himaddii aanu hayna dowladda, waa kala noqonaynaa, waa kala noqonaynaa.
Sidoo kale Suldaan Aadan Macalin Sugow oo isna gabagabadii hadal dheer goobta ka soo jeediyey ayaa guddiga xalinta khilaafaadka beelaha kula dardaarmay inay ka cadaalad sheegaan dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, isagoona ku dhaliilay dowladda ku-meelgaarka ah inay gacmaha kula jirto xulidda dhaqanka beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhoweynayaa guddiga khilaafaadka xalinta beelaha Soomaaliyeed oo loo magacaabay dhibaatada ka dhex jirta beelaha inay xalliyaan. Si waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waxaana kula dardaarmaynaa inay ka cadaalad sheegaan beelaha Soomaaliyeed, dadka wax u ah iyo dhaqankooda inay ka cadaalad sheegaan, maadaama ay yihiin dad dubab ah oo dhaqan ah, inay ka run sheegaan oo ay dulmiga ka bixiyaan aan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana kula dardaarmaynaa inay dulmiga ka bixiyaan. Waxaan cambaaraynaynaa xadgudubka ay dowladda kumeel gaarka ah sida ay ba'an oo ay ugu xadgudbayaan beelaha Soomaaliyeed, oo aan ka danqanayno suldaankii beesha Tunni oo aad ogtihiin soo jireenka iyo oynaya, aad arkaysiin idaacadaha ka oynaya, iyo suldaankii beesha Begedi iyo salaadiinta la midka ah oo aan annagu hadda maanta halka ka taagannahay. Waxaan xusuusinaynaa dhammaantood Ilaahay baa caadilah, cadligaana dadka dhaqi doona, dulmiguna waa dhammaanayaa, laakiin taariikh madow inay idiin hartaan idin Soomaaliya dhexdeeda idinkugu taallo, annaguna aan qori doonno, carabadayna ku caddayn doonaan idiin sheegaynaa.
Muranka iyo jahawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadba geed harsada ayaa dhowaanahaniba u muuqday mid ku soo noqnoqonaya habka xulidda odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed, iyadoona la arkayo kulamo iska soo horjeeda oo si isdabajooga kaga dhacaya qaybo ka mida dalka, kuwa oo murankooda uu ku harwareegayo oday dhaqameedyo, ugaasyo iyo weliba salaadiin kala duwan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Korukac dhinaca sicirka xoolaha ah ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sida uu ku soo waramayo Maxamed Faarax Coomaade oo inooga soo warama Somaliland.
Suuqa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo ah suuq aad u ballaadhan laguna kala iibsado xoolaha nool ee kala duwan, kuwaasi oo laga keeno meelo aad uga fogfog magaalada Hargeysa, ayaa maalmihii ugu dambeysay laga dareemayey korukac ballaadhan oo dhinaca qiimaha xoolaha, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa uu korukac ku imaanayay xagga qiimahooda. Maruu saaka TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel uu booqday suuqa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee suuqaasi kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa uga warbixiyey sababta keentay inay xoolaha noole xilligan qaaligaroobaan qaar ka mid ah dilaalinta xoolaha u kala iibiya dadka.
Dabcan waxaa korukac ballaaran laga dareemayaa suuqa sayladda ee magaalada Hargeysa xoolaha. Maxaa keenay wakhtigan in xooluhu ay sidaas u qaaligaroobaan?
Mar kastoo xilliyada roobku yimaadaan xooluhu way kacaan, oo xoolihii hore jiilalka ku soo jiray dadku wuu daayaaba, wuxuu isiraahdaa raxmaddu dee ha daaqaan oo dhulku qaboobo, dabeedna way kala go'aan geel iyo adhiba, saasuu ku qaaligaroobaa.
Neefka geela ah imisaa la kala siisanayaa? Darajooyinkay kala leeyihiin balna sharaxaad naga sii.
Darajada ugu sarraysa imanka markii hore 7 milyan iyo something buu galay, imanka 6,500,000, 6,400,000 weyaan darajada ugu sarraysa. Darajada ku xigtaa 5 milyan. Sida u kala hooseeyo u kala hilib roon yahay ayuu dabeedna ilaa iyo raqamka ugu hooseeya laba saddex raqam uma kala baxo.
Ilaa 7 uu kala baxayaa oo dee waa tabartiisa, neef walba cadkiisaa la iibsadaa. Marka adigu 6500 way ugu sarreysaa, inta ka hooseysana wuu sidaasunbuu kala hoosooseeyaa, 5,500,000, 4,500,000, ilaa 3 milyan ayuu gaadhaa. Waa geela hilibka ah. Geela kale dhaqankiina dee isaguna qaalimada yaryara xujuunta 3,600,000 baa la kala siistay saaka. Qaalmaha dhaqankiina waa 3,500,000 meelaha iyaguna.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hiliblayaasha magaalada Hargeysa ee loo yaqaano ururka Nafaqo, Cabdigurey, oo isaguna uu TV-ga Somali Channel la hadlay, waxna ka weydiiyey saamaynta uu ku leeyahay hiliblayaasha korukacan qiimaha xoolaha ku yimi, waxa uu yidhi:
Hiliblayaasha Nafaqo, Gurey, waxaad nooga warbixisaa korukaca ku yimi hilibka, waxyaalaha sababta u ah iminkan.
Imaka waxa sabab u ah xoolaha oo imaka xoolaha oo hadda aan laba iib keeninba, waxuu u dhexeeyaa markii roobku muddo xooluhu ay dhalayaan iyo markan imaka xoolaha dib bay reer miyiga u caashaqaanba uma iibiyaanba. Marka xooluhu saasay u yaraadeen imaka oo qaaligana u noqdeen.
Marka ma qaali ilaa xadaba mise waa qaali iska caadiya meel dhexaada?
7 milyan iyo 6,500,000 iyo baa awrtii iyo macalhalihiina laga siinayaaba. Hashaa dhaqankaana imaka $2,500 baa way ku baayacayaan, dee inuu dhawoobina mooyi ya.
Marka qoladiina hiliblayaasha saameyn intee leeg bay arrintaas idinku keentay?
Aad bay nagu saarso xooluhu dee aan marka saasoo kale noqdaan, annagu waxba kama hele, xoog bay noo dhibaan xooluhu xaddaayo kale. Marka imaka dee hadhow mooyaane imaka xooluhu xoog bay noo dhibaan imaka.
Marka kala go'aas ku yimi suuqa unbaa keenay baad leedahay?
Sixir baa kala tegaya.
Wafdi isugu jiray odayaal iyo waxgarad oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa ay gaareen tuulada Gosol oo lagu soo waramayo in biyo la-aan ba'ani ay ka jirtay, waxaanay halkaasi ka hirgelinayeen barkad markaasi biyaha nadiifka ah ay dadka halkaasi ku nool ka cabaan. Xasan Xuseen Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dadkan ayaa markii ay guryahoodii ay deganaayeen ay biyo ka soo barakiciyeen, waxa ay degeen meel buur ah oo u dhow halkii ay ka soo barakaceen. Waxaana dadkaasi soo gaaray gargaar noocyo badan isugu jira oo uga yimid shirkadaha ganacsiga, hay-adda Bisha Cas iyo weliba hay-adaha deeqda bixiya ee degan gobolka Mudug, oo ay ka mid tahay hay-adda NRC oo teendhooyin ay guryo ka dhigteen dadkaasi u qaybisay. Waxaa kaloo dadkaasi loo dhisay musqulo ay isticmaalaan. Dadkan ayaa qaar ka mid ah ahaan jiray dad ganacsato ah, laakiin hadda aan waxba haysan. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke, ganacsade Cabdi Jaamac Cali Food iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay guddigaasi gaareen deegaanka Gosol, waxa ay xog waraysi la yeesheen dhammaan bulshada reer Gosol. Kadibna waxa ay soo arkeen meeshii ay doonayeen in ay ka dhisaan baraagta ay biyaha lacaba ku shuban lahaayeen dadka reer Gosol. Kadibna waxa ay dadkaasi si gaar ah ula kulmeen guddi ay leeyihiin beesha reer Gosol. Iswaraysi kadib ayaa waxaa la bilaabay in la dhagax dhigo halka la doonayo in laga dhiso barkadda ay biyaha lacaba ku shuban lahaayeen dadka reer Gosol. Kadib markii la dhagax dhigay ayaa waxaa ugu horreyn saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo dadka ku dhiirigeliyey in ay iskood wax u qabsadaan. Waxa uuna guddoomiyuhu u mahad celiyey dadkii iyo shirkadihii iyo weliba hay-adihii gargaarka soo gaarsiiyey dadka reer Gosol.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhignay barkad ay ka cabbaan biyaha dadweynaha ee beesha Gosol. Qof walba oo innagayna ka mid ah qolkiisa, haddii aynu hadda 60 qof baynu meesha ku taagannahay galno, maalintii qol baynu dhisi karnaa, maalin walba qof baynu qol u dhisi karnaa. Marka inaynu sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayna ku amray, watacaawanuu cala albiri wataqwa, inaynu wanaagga isku kaalmaysanno, Alla kacabsiga isku kaalmaysanno, aynu wax wada qabsanno, aynu kala qaybsanno, isaga joogsanana.
Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke waa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Waxa uu isaguna ka hadlay halkaasi, wuxuuna Cuuke fariin u diray dadka qurbajooga ah ee u dhashay gobolka Mudug.
Waxaan si
Ula hadli lahaa dadka iyaga ku maqan America iyo Yurub. Tuulada Gosol waa la socotaan inuu biyo qaaday, dadku gulitaan bay ku nool yihiin. Waxaan filayaa filkan inaad ka arki doontaan teendhooyin loo xiray. Waxay u baahan yihiin in guryo loo dhiso, iskuulad loo dhiso, masaajid. Wax dhaqaala maanta lahayana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Yurub iyo reer America, u soo gurmada walaalihiina oo iskuulla u dhisa oo gurya u dhisa. Anigu shaksi ahaan waxaan isku dayay mashiin aan leeyahay bulkad soo saara inaan ugu deeqo oo Gosol aan bal bil fadhiisto, at least in iskuul la dhisi karo. Dadku waxbarasho ma haystaan, 90% waxna ma qori karaan, waxna ma aqrin karaan. Waana jiilka aan sugayno beri waddanka maarata inay ku haraan oo u taliyaan. Dadka wanaagsan oo runtii wax fiican u geystay reer Gosol waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Sida shirkadda Barwaaqo, dad badan oo shakhsi ahaanna waa u baxsheen. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Waagii aan guddoomiye ahaa mar waxaan tegay Balabusle, dad lagu xasuuqay. Dadku waxay noqon guddoomiye muxuu ka doonay Balabusle. Waxaan ku faraxsannahay Maxamed Yuusuf inuu habeenay maalin meesha maarata Gosol saaxnayay, dadkiisii waxay qabaan uga qabayay.
Baahida ugu badan ee ay dadkaasi qabaan hadda ayaa ah sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ay cabaan. Waxaa kaloo oo ay aad ugu baahan yihiin dadkaasi in ay helaan adeeg caafimaad, waxaana halis ah oo suurtagal ah in biyaha halkaasi fadhiya ay ka dhashaan cudurro badan oo aan la aqoonin, maadaama ay biyuhu ku dhex jiraan musqulo iyo weliba saxarada xoolaha.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, deegaanka Gosol.
Wararka naga soo gaaraya wadanka Koonfur Africana waxa ay sheegayaan in wasaaradda qaabilsan qaxootiga xafiiskeeda Western Cape la xiri doono iyo shir ka dhacay halkaasi. Intaba waxaa inooga soo waramay wariyaha Somali Channel inooga soo warama wadanka South Africa, waa Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Waaxda sharci bixinta ee dowladda South Africa ayaa shaacisay xilliga rasmiga ay xirayso goobaha laga qaato sharciyada, iyadoo arrintani maalmihii lasoo dhaafay aada layskula dhex marayay. 29-ka Juun ee bishan aanu ku jirno ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in la xirayo xaruntani oo toddobaadkii sharciyo ay ka qaataan kumanaan qaxooti ah oo si xad dhaafa usoo gelaya gudaha dalkani Koonfur Afrika, oo la sheegay inuu yahay waddanka ugu qanisan ee qaaradda Afrika. Xadiis Xaaji Aadan oo ka mid ah horjoogayaasha jaaliyadda Soomaalida South Africa ee SASA oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel u waramayay shirkii kadib ayaa sheegay in arrintan aysan ku qanacsaneyn qaxootiga magangelya doonka ah ee jooga gudaha dalkani Koonfur Afrika. Haddii ay arrintan dhacdo ayaa la sheegayaa inay bilaabatay qaabkii lagu ciribtiri lahaa qaabilaada qaxootiga, iyadoo la og yahay in Koonfur Afrika ay saxiixday heshiiskii Geneva ee dhigayay in la damaanad qaado qaxooti kasta oo yimaada. Sidoo kale warar aanan la hubin ayaa sheegaya in qaxootiga soo gelaya gudaha dalkani Koonfur Afrika lagu aruurin doono xeryo waaweyn oo ku taala xuduudka laga soo gelayo dalka, walow ay arrintan beeniyeen madaxda laanta socdaalka qaxootiga adduunka UNHCR. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Ololo nadaafadeed oo ay soo qabanqaabisay dalladda Sonsa oo ay qeybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaadanayeen ayaa ka dhacay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo Cabdikariin Olol oo inooga soo warama magaalada Laascaanood.
Ololahan qashin ururinta ay samaysay dalladda Soonsa ee ay ku midoobeen neersinka macadka caafimaadka gobolka Sool ka fulinayaan cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa wuxuu yahay mid wax weyn ka bedelay maanta qashin fara badan oo cusbitaalka hareerihiisa yaalay, iyadoo halkaasi ardayda ay kala qayb qaadanayeen neersinka iyo ardada macadka caafimaadka dhigata. Ayaa waxa ay dadweynaha magaaladu aada u soo dhoweeyeen waxqabadka ay samaynayaan dhalinyaradan dalladda Soonsa ku midaysan ee neersinka macadka caafimaadka gobolka Sool. Qashin ururintan ayaa waxa ay kaga qayb qaadanayeen qalab dhowaantan ay siisay ururka Bisha Cas ee ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqay guud ahaan dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood in laga qayb qaato kor u qaadista nadaafadda. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Muuse Geelle, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay caawintan ay cusbitaalka ka caawinayaan dhallinyaradani sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadiisa, waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Kusoo beegatay in cusbitaalka ay yimaadaan sidii marar horeba saasoo kale ay u yimaadeen, si ay wixii nadaafada oo xagga qashinka iyo waraaqaha iyo bacaha iyo xagaa baynu ku jiraado. Xilligaasoo kale waa xilliga Ay aada u timaado ilaa saaka ololaha wadeen xaruntii dadweynaha reer Sool wax tabaruca horta ay ka geystaan caafimaad sidiisaba oo kale ma jiro qaadanaysaa. Saasaanu ku wargelinayna dadka wixii dee cid un dani ka hayso ee maxaa la yidhahaa ay damqayso dhibaatooyinka qashinkaas iyo caafimaad xumada uu keeno, ciddii inuu daranaysaa waxaanu jeclahay inay saasoo kale uga qayb qaataan.
Ayaguna halkaa ka hadlay qaar ka tirsan dalladda Sonso oo iyagu ku dheeraaday inay wax ka qaban doonaan caafimaadka iyo sidii loogu dadaali lahaa nadaafadda.
Ujeedka ololahan maanta aanu qabanano haddaan Sonsa waa howlgal ama waxqabad aanu doonayno inaanu ku furno dalada dhalinyarada, ardayda iyo nursingka maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool. Sonsa ood aragtaan, Sool Nursing Association. Runaantii waxqabadkan maanta waxaan ugu talagalnay inay noqoto tallaabadii ugu horreysay ee ay Soonsa qaado. Waa waxqabad aan ugu talagalnay inaan ku furno maanta, aan albaabada ugu furno Soonsa, oo runtii ay dambeyn doonto waxqabadka. Ujeedka aan ugu furnay daladan hanoo soo koobay haddaan ka hadlo, waxaan u furnay, muhiimadda aan u furnay waxaa weeye in aanu gaadhsiino guud ahaanba bulshada, inaanu gaadhsiino waxqabadka annagoo ku qabanayna daladan adeegsanayna. Sidoo kale waxaanu ku furnay inaanu daladan in aanu ku soo ama isku xidhno guud ahaanba ardayda wax ka baratay, ka qalin jabisay iyo kuwa soo geli doona iyo kuwa dhigta ee SHS.
Cusbitaalkoodii meesha koowaad ugu muhiimsan oo qof kasta oo bulshada ka mida loo baahan yahay inuu ka qayb qaato si uu xaq ugu leeyahay, oo hadduu xanuunsado meesha koowaad la geenaya waa xaggee? Waa cusbitaalka. Haddaad wasiir tahay, haddaad yacni taliye ciidan tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, meesha loo baahan yahay inaad yacni wax ka qabatid oo bulshada ka dhaxaysa waa cusbitaalka. Qofka caafimaadkiisa la ilaaliyo oo qashinka yacni marka koowaad muhiimadda koowaad la siiyo si laysaga nadiifin lahaa.
Ururka Soonsa kuna hadlaya magaca guddoomiyahayaga, halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda Bisha Cas iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa xubnaha ka tirsan Soonsa iyo weliba ardayda iyo nursingka iyo dhammaan wixii ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed. Waa markii ugu horreysay, dhaqaaqii ugu horreysay ay ku dhaqaaqdo ururkan Soonsa, waxaana waa markii ugu horreysay aanu shaqagal samayno. Waxaan rajaynayaa insha Allah intan iyo in ka badanba inaanu samayno, annagoo ah ardayda iyo weliba new nursingka oo ku midowday dalada ardayda Soonsa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa macallimiintayadii iyo weliba dadkii ilaha caafimaad ee nagu noo soo saaray maanta midhahayoodii aanu nahay dadkan maanta ka qayb galay ololaha nadaafadda.
Sanitationka ee aan maxaan ku dhahday ugu deeqnay, annaga oo markii horeba ay ahayd wixii aan ugu deeqnay inay yihiin dad activiin ah oo muctamar ah oo waxqabad leh, oo iyagoo aan cidina wax ugu deeqin, cidina wax u soo iibin, iskooda iyagu isu maamulay, iskooda iyagu isu xilqaamay, si volunteer ugu shaqayn jiray cusbitaalka iyo magaalada gudaheedaba aan ugu deeqnay. Waxaa aad noogu muuqata saaka in maxaan ku dhahday aanu sidii aan ugu dooranay ay u yihiin dad maxaan ku dhahday matala oo maxaan ku dhahday ka soo baxay waajibkoodii, iyaga oo saaka hawshii durba ku bilaabay oo maxaan ku dhahday 2 3 maalmood gudahood iyagoo gacanta ku hayay ee hawshii muuqata saaka inay bilaabeen. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa, waxaa jirtay muddo dheer oo maxaan ku dhahday volunteerka Bisha Cas keligiis uu la baxaadegi jiray inuu sanitationka magaalada ka qayb qaato. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo Bisha Casna ka tirsan, iyagana ka tirsan, oo labaduba ay guul ii tahay inay yihiin dhalinyaradii ugu firfircoonayd ee gobolka oo kusoo biirtay ardaydii Bisha Cas ee maxaan ku dhahday horey uga shaqayn jirtay. Iminkana insha Allah bidmillah annaga oo isku duubanna aad dib uga arki doontaan, annagoo ka wada shaqaynayna, annagoo kala gaarana aanu ka shaqayn doono labadaba. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Agaasimuhuna aad buu mahadsan yahay. Maxaan ku dhahday baahida gobolkeenuna waxa weeyaan iyo muuqaalkeeduna waa nin ragna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Hinto Jaamac Xirsigaani oo ka mida musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani uga qaybgeli doona doorashada golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haysa ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay deeq lacageed oo dhammayd $400 iyo weliba agabka dhismaha soo gaarsiisay xabsiga guud ee magaalada Caynaba, taasi oo ay ka taagan tahay baahiyo aad u ballaaran oo kala gedisan, islamarkaana ay ka mid yihiin xabsiga oo aan lahayn koorigaadh iyo weliba askarta xabsiga ku jirta oo aan haysan hoy ay bacadka iyo roobka ka galaan. Waxaana ay maanta xildhibaankani caddaysay in Agabkan iyo weliba deeqdan lacageed ugu tala gashay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira xabsigaasi, iyadoona noqotay mas-uulkii ugu horreysay ee ka damqada baahiyaha ka taagan xabsiga. Waxaana munaasibadda ay deeqdan ku wareejinaysay goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose, taliyo xigeenka xabsiga iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka socday urur siyaasadeedka Wadani. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobta joogay islamarkaana ka hadlay waxa ay dhammaantood isaga daba mareen mahadnaq ballaaran oo ay soo jeediyeen Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxayna sidoo kale ugu baaqeen musharaxiinta kale inay ku dagaan sida ay dadkeeda iyo dalkeeda wax ugu qabanayso. Waxayna intaasi ku dareen waxqabadka ay maanta soo bandhigtay inay maalinta berri ana qaban doonto, waajibna ay tahay in la doorto qofka noocan oo kale ah.
Xildhibaanka maanta isagaa inoogu mudan intaan halkan joogno, dee waa nin baarlamaanka kana kala jooga qaranka, musharaxiinta golaha deegaanka ee Wadani iyo guddigan kale ee faraha badan la socda ee ula socdo ilaa iyo muxuu ahayd gudoomiyahooda gobolka Togdheer iyo Hindo oo deeqdan maanta inoo keentay, dhallinyaradiina saxaafadda iyo ciidanka shaqaalaha dowladda, barsaxafigeena iyo intiina kale. Asalaamu calaykum. Waan idinka guddoonnay sidaa dee taliyaha xabsiga idin guddoomay baanu deeqdaa inoo keentay idinka guddoonnay.
Aan idinka mahadnaqayaa, idinku bogaadinayaa macnaha ka soo qaybgeliddan iyo ajiibistan aad iga ajiibteen in la iiga guddoomo deeq kooban oo aan xabsiga degmada Cayn maxaan sheegaa kaga hoydaan midnaba. Sidoo kale waxaan ugu talagalay in lagu daro oo lagu dhammaystiro goobtii uu korayey koora gaadhka jeelka ilaalinaya ama sentarigu meeshii uu korayey oo aanu xabsiga Caynabi lahayn. Runtii aad iyo aad baan arrintaa uga xumaaday, waana arrin nasiib darro ah. Tacab weyn baa galay, maaliyad fara badan baa lagu lumiyey, jahdi badan baa lagu deeqay. Haddana waxay ku fududahay haddii uu cadowgu weeraro, maadaama oo aanay jirin cid arkaysa, in si sahlan loo dumiyo iyadoo waxaasoo tacaba la geliyey. Magaalada Caynabe amaseba gobolka Saraari waa gobol xasaasiya, isaga iyo gobolka Sool waa gobol xuduud ku dhow. Sidaa darteed anigoo ka duulaya, danaynaya, daryeelaya, ka danqanaya, waxaan ku deeqay anigu oo aniga jeebkayga ah, aanay ahayn mid urur ahaaneed, ee anigu musharaxnimadayda iyo muwaadinadayda aan ku bixinayo bulukeedka iyo maxaan sheegaayey iyo maxaan idhahdaayey $400 ayaan taliyihii xabsiga ku wareejinaya, isagoo markii horena dalab.
Si kastoo ay ahaataba, mas-uulkan ayaa ahaa musharaxii ugu horreeyey ee isu soo taaga doorashada golayaasha deegaanka, islamarkaana deeq noocan oo kale ah soo gaarsiiya xabsiga guud ee magaalada Caynaba, kana dabqada baahiyaha isbiirsaday ee dul hoganaya xabsiga, kuwaasi oo aanay xukuumadda talada dalka haysa waxba ka qaban, kadib markii ay xabsigan si iskaa wax u qabsaha ku hirgeliyeen shacabka ku dhaqan gobolkani. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Munaasabad ballaaran oo lagu sii sagootinayo ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Safa ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Ceerigaabo, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel ee Alaab inooga soo warama magaalada Ceerigaabo.
Munaasibad ballaadhan oo lagu sii sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Alsafa ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta ku qabsoontay howlka shirarka iyo xafladaha ee dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, madax dhaqameed, culimaaudiin, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag, waalidiin, ardaydii lasii sagootinayay iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alsafa ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Cabdikariin Cali Jaamac, ayaa taariikheeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Safa, waxaana uu sheegay inay ka qalinjabiyeen arday aad u tiro badan, kuwaas oo qaar ka mid ah dalka xilalka hayaan, halka kuwo kalena ay dhigtaan jaamacadaha dalka, kuwo kalena maanta lasii sagootinayo, kuwana ay ku jiraan dugsiyada Alsafa ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in dugsiga Safa ay ka socdaan dhisme tabarucaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu kula dardaarmay ardayda lasii sagootinayo inay waxbarashadooda ku anfacaan dalkooda hooyo. Kuna dhammaantood halkaasi ka hadlay Brofesor Cali Yuusuf Cali Soore oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Bariga Afrika.
Profesor Cabdirasaaq Cali Ayaan oo ku hadlayay magaca jaamacadda gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane oo ku hadlayay magaca wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Khaliif Cali oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Sanaag, oday Cismaan Axmed Cali Cadde iyo Jiif Caaqil Jaamac Jacfar oo ku hadlayay magaca cuuqaasha gobolka Sanaag ayaa dhammaantood si isku mida ugu hambaliyeeyey ardayda lasii sagootinayo ee fasalka afraad ee dugsiga Alsafa, waxaana ay ugu mahadnaqeen muddadii ay u soo adkaysteen waxbarashada, waxaana ay dhammaantood kula dardaarmeen inay tayadooda waxbarasho kula soo noqdaan dalkooda hooyo, islamarkaana ay ku anfacaan caasimadda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolkani. Isaguna madashaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Dayax oo ku hadlayay magaca shirkadda isgaarsiinta casriga ee Golis Communication oo iyadu ka qayb qaadatay munaasabadani ayaa dhankeeda sheegay inay u mahadnaqayaan ardayda maanta lasii sagootinayo, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay adeegyo cusub ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis ay soo bandhigtay, kaasi uu ka mid yahay adeega Sahal. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Cusmaan Cumar oo ku hadlayay magaca shirkadda Telesom ayaa iyaduna dhankeeda xustay inay u mahadnaqayso ardayda lasii sagootinayo. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay aqoon-yahan Siciid Axmed Ismaaciil ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey ardayda lasii sagootinayo. Waxaa ugu dambayntii madashaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda lasii sagootinayay ee ka qalin jabinayay dugsiga hoose dhexe ee Alsafa. Ugu dambayntii munaasabadan ballaadhan oo ay soo agaasimeen ardayda fasalada afraad ee dugsiga Alsafa ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna ku-siisimaha maayirka degmada Maxamuud Cawad Jaamac ayaa isaguna dhankiisa u hambaliyeeyey ardayda lasii sagootinayo, waxaana uu kula dardaarmay inay tayadooda waxbarasho iyo aqoontoodaba ay kula soo noqdaan dalkooda hooyo, waxaana ugu hambaliyeeyey muddadii 4ta sano ahayd ee ay ku jireen dugsiyada sare ee Alsafa. Munaasabadani oo ay soo agaasimeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Alsafa ee magaala madaxda gobolka Sanaag ayaa maanta kusoo gabagabowday jawi farxadeed. Dugsiga hoose dhexe ee sare Alsafa ayaa ka mid a dugsiyada tayadooda waxbarasho ay ugu sarreyso, waxaana dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa dugsiga Safa. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Waxaa 7dii bishan lixaad ee sanadkan 2012-ka lagu afduubay magaalada Gaalkacyo gabar yar oo lagu magacaabo Khadiijo Cali Maxamuud Shire oo loo yaqaan Ina Cali Mahdi, waxayna jirtay gabadhaas yar ee la afduubay 5 sano. Sida ay noo sheegeen waalidkii dhalay, waxaa gabadhan laga afduubay dukaan u dhow gurigooda oo ay hooyadeed baraf uga dirsatay, kadibna horay loo kaxaystay, waxayna gabadhaasi reerkoodu deganaa halka loo yaqaan Xero Daraawiish. Maalin kadib ayaa laga war helay in gabadhaasi ay haystaan oo ay afduubeen dad, kadib markii ay dadkaasi la soo xiriireen waalidkii dhalay gabadhaasi. Dadkan afduubay ayaan la aqoon haybtooda, waxaana la sheegay in hadda gabadhaasi yar lagu haysto deegaano ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Dadkaas afduubtay ayaa waxa ay sheegteen in ay gabadhaasi u afduubteen lacag, waxayna lacagta ay sheegteen dhammayd 28,000. Waxaana hadda la sheegayaa oo ay soo dambaysiiyeen, sida ay noo sheegeen waalidkii dhalay gabadhaasi, in ay u sheegeen in ay hadda u baahan yihiin oo ay gabadha u haystaan lacag dhan $60,000.
Duniyo Jaamac Cilmi waxa ay ayeeyo u tahay gabadha yar ee la afduubay. Waxaanu weydiinay Duniyo in ay xaqiijin karto in gabadheedii la afduubay oo loo haysto madax furasho.
Waxaa noo xaqiijiyey oo nagu yidhi arrintaas annaga gabadhaday iyada yar in lacag loo haysta, nimankii yidhi annagaa qabsanay oo waa haysanaa, lacag baana doonaynaa baa noo xaqiijiyey oo nagu yidhi. Waa la hadalnay oo waxay la soo hadalsiiyeen gabadha aabaheed. Anigana markasta waxay ilahaayeen, way ila hadlayeen, waxayna ilahaayeen ila hadal siiya. Markaan dhaho waan kula hadal siinanaa, waan kula hadal siinanaa, mana ila hadal siinayn, laakiin aabaheeday la hadal siiyeen oo ay gabadhi la hadashay. Annagu cid ay lacag ku leeyihiin war kama hayno. Annaga lacagna laguma lahaa, lacagna cid kama qaadano. Wax ay lacag ku leeyihiin ma naqaan. Qabiil lacag lagu leeyahayna ilmo 5 jira oo weliba gabara in loo qafaasho xaq ma ahan, waa xaq darro.
Marka iyagu qabiil bay lacag ku leeyihiin.
Waxa ay wax ku leeyihiin waxay leeyihiin ma aqaano. Waxay noo sheegeen, aniga waxay igu yidhaahdeen lacag baan u haysanaa, lacagtaas haddii nala siiyo gabadha waan soo daynaynaa.
Yaa lacagta ka qaba? Ii sheegtay.
Ma garanaya wax lacag ka qaba. Aniga shaksiyadayda waxay yidhaahdeen ma jirto. Cid baa lacag iga qabta iyo cid baan wax ka qaadanay midna ma oran. Lacag baan rabnaa, lacagtaas haddii nala siiyo gabadha waa kuu soo daynaynaa bay yidhahdeen.
Intee lacagtu lacagta?
Lacagta ay habeennimadii ii sheegeen 8-dii saac waxay yidhaahdeen $28, $8,000, maba kala garan karma, intaasoo kun maba xisaabin karo baan rabnaabay dheheen.
28,000.
Baan rabnaabay habeennimadii igu dheheen.
Haye.
Intii ka dambaysay anigu lacag kamalama hadlayn, laakiin waxaan lahaa ila hadal siiya gabadha codkeeda si aan u maqlo.
Ma maqa gabadha, ma la hadasho?
Maya, waxay ilahaayeen haddaan kula hadal siinanaa, laakiin waxaa la hadlay aabaheed oo ila hadal siiyeen.
Xaggee marka ugu dambayn, xaggee gabadhiinu hadda joogtaad ku caddayn kartaan inay hadda ku sugan tahay ama la idiin sheegay?
Annaga gabadhayada meesha ay ku sugan tahay haddaan naqaano, annagaa inta tagno horta soo qaadan lahayn xaqiiqada marka laga hadlo.
Haye.
Laakiin in ay dhinacaas unbaa kolley warka u badan yahay oo la leeyahay hadda waxaa saaka naloo sheegay Xubin iyo Xeeb bay la gaareen in la yiri.
Ifraax Cabdulaahi Aadan waa hooyada dhashay gabadha yar ee la afduubay, waxa ayna nooga warramaysaa sida loo afduubay gabadheeda.
Waxaa iga maqan gabar yar oo 5 jir ah oo aan dhalay. Gabadhaas niman baa nala soo hadlay, waxay yidhaahdeen gabadha annagaa haysana, gabadhana waa nala soo hadalsiiyeen, lacag bay sheegteen, lacagtana cidda ay ku leeyihiin ma naqaano. Waxaan ka codsanayaa maamulka Galmudug, maamulka Xubin iyo Xeeb, maamulka Puntland, gabadhaas yartaa saqiirka in laigu istaago, waxna la iiga qabtaa. Waxaa iigu dambeysay daraad 6 saac.
Haye, xaggee ku ogeyday ku jirtay gabadha? Gurigay joogtay mise?
Gabadha gurigaygay joogtay. Baraf baan u dirsaday, dukaan igu dhegan baan baraf uga dirsaday, 7,000 oo lacag ayaan u dhiibtay.
Haye.
Markaan wax yar waayeen dukaankii baan tegay, waxaa la yidhi gabadhaada naga nooma imaanba, barafna nagama iibsan.
Haye.
Waxaan raadinaynay ilaa iyo 6 saac daraad ilaa 8 saac oo hameen hore ah. Meel aanaan ka dayin ma lahan, ceelal baan ka daynay, meel kastaan ka daynay, meel kastaan marnay. Gooray 8 saac tahay baa niman nala soo hadleen, waxay yidhaahdeen annagaa hayna gabadha noocaas ah, waxaan u haysanaa lacag.
Ma taqaan dadka afduubta adiga hayo weji ahaan iyo muuqaal ahaan iyo magac ahaan iyo midna ma garanaysaa?
Maya, midna garan mayo. Waxay yidhaahdeen lacag baan rabnaa, 28,000 bay sheegteen markii u horreysay. Hadda waxay soo dambeysayeen 60,000 bay marayaan. Arrintaas waxaan doonaynaa in waxna looga qabto.
Marka ma kuu sheegeen cid ay ku leeyihiin lacagtaas oo ay tilmaameen ama magacaabeen?
Maya, iima sheegin. Lacagta noocaasaan rabnaa bay yidhaahdeen, gabadhaasna lacagtaasaan u haysanaa bay yidhaahdeen.
Xaawo Miro Faarax waxa ay ka mid tahay ururka haweenka ee gobolka Mudug. Waxa ay ka hadlaysaa sida ay u aragto dareen ahaan arrintan.
Wiilasha haysta waxaanu ka codsanaynaa, wuxuu ma ahan gabar caddaana, waa ilmo yar oo saqiir ah, waa ilmo yar oo Soomaali ah, waa ilmo yar oo wax walba aad isu tihiin, waa ilmo yar oo ehel ah, dadku wax walba isu yihiin. Gabadhaa yar oo Soomaalida oo saqiirka ah, horta bal inaad xishootaanoo intaad iska soo daysaan lacag haddii aad doonaysaan, rag baa jira, ragguna iyagaa lacagta isu sheegta, laakiin gabar lacag laguma doonto.
Farxiyo Cabdicasiis Yuusuf waxa ay ka mid tahay ururka Homboboro oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada.
Waxayna codsanaysaa Farxiyo in sharuud la'aan lagu sii daayo gabadhaas yar ee aan dembiga lahayn. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guddiga iyo culamaa udiinka gacanta ku haya dhismaha masjidka Alnuur ayaa waxay ka dalbadeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inay gacan ka geystaan dhul ballaaran oo loo iibinayo masjid lagu tukado, sida uu kusoo waramayo Cali Dhagjar oo inooga soo warama alaaba deegaanka Buuhoodle.
Iyadoo ay dhowaan tahay markii si rasmiya loo furay masaajidka Alnuur oo laga hirgeliyey degmada Xamar Guxud oo ka tirsan gobolka Cayn, ayaa arrinta ugu yaabka badan waxa ay tahay masaajidkaasi ma leh wax dariiqa iyo wax dhula oo masaajidkaasi loo soo maro, islamarkaana waxa uu gebi ahaanba masaajidkaas dhulka ku hareeraysan iska leh dad shakhsiyaad oo ku nool deegaankaasi. Haddaba guddiga gacanta ku haysta dhammaystirka masaajidkaasi degmada Xamar Guxud iyo culimmadu waxay fariin u direen ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka in laga soo qayb qaato sidii masaajidkaasi dhul loogu iibin lahaa loo maro irdhaan. Waxayna ugu baaqaan ummadda islaamka meel kasta oo joogaanba inay karaankooda kaga soo qayb qaataan.
Meel laga soo galo haba yaraatee, halkaa hore oo dhan waa la leeyahay. Waxaan rabnaa inaanu iibino, dhaqaale aan ku iibino lama hayno. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badsadaan in ay naga kaafiyaan oo naga soo caawiyaan saanu halkaa ugu iibsan lahay oo aan baabuurta iyo dadku uga soo mari lahaayeen.
Bilaabo kaabada ilaa masaajidka oo 30 iyo sidaasoo boqol iyo samtiga. Taa horta waa u baahannahay, waa ta koowaad. Ta labaad waxaan u baahannahay waddada kale.
Waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka ee ku nool daafaha dunida, carab iyo cajamiba, ee afkayaga luuqadaanu ku hadlayna garanaya, waxaanu u sheegaynaa masaajidkaas waa dhool dhammaaday. Waxaanu se u baahannahay dhulkii intiinala siiyey ee ninkii bixiyey uuna siiyey waa wada dhisanay. Dhulkaa bannaan ee aad arkaysaan ee kaamiradu hayso dhammaan dad baale, dhowr qof oo kala gedisan baale. Qof waliba wuxuu doonaya inaanu ka iibino, cid ku tabarucdana waa weynay. Waana dhul dhowr mitir oo mitiryaal fara badan weeyaan. Waxaanu jecelnahay in laga soo caawiyo dhulka oo masaajidka loo iibiyo.
Masaajidka oo laga qayb qaato ama maaliyad lagu bixiyo ama laga shaqeeyo ama la dhiso ama la tabantaabiyo, waxay leedahay waxyaabo weyn oo khayraad oo khayraad ay leedahay. Khayru daali kafaacilihi oo sharu daali kafaacilihi. Waxaa ficil khayrka wixii sameeyaa wuxuu leeyahay inta la samaysay in la eg buu leeyahay, oo iyagaan waxba laga nuqsaamin. Sidaa awgeed dadka islaamka, carab iyo cajab, cadaan iyo madow, meel kasta jooga, dhulka daafadiisa jooga, inay naga soo caawiyaan dhulka aanu sheegnay ee baraag la'aanta. Baraagihii ma laha, musqulihii ma laha, maalinta ma laha. Afarta iridood ee laga soo galay, afarta waxay leeyihiin, afartuna waa iib. Marka waxaan doonaynaa inaanu iibino inna laga soo caawiyo.
Kusoo waduuduub oo dhowaanta ay ahayd markii si rasmi xarigga looga jaray masaajidka Anuur oo ku yaala degmada Xamar Guxud, waxaana ka qayb galay furitaankiisii culimada diinta ee gobolka Cayn. Sidoo kalena masaajidku ma laha manaaradda oo ah astaanta masaajida islaamka. Sidoo kalena masaajidku ma laha baraago iyo weliba musqulo masaajidkaasi loo isticmaalo. Waxaana iminka masaajidkaasi ka muuqda inaanu gabi ahaantiiba lahayn wax irdaa ama wax dariiqa oo loo soo maro. Waxaana culimada iyo guddiga gacanta ku haysta masaajidkaasi ay fariin u direen ummadda islaamka ku nool daafaha caalamka in laga qayb qaato sidii masaajidkaasi dhul ahaan iyo weliba manaaradba loogu samayn lahaa. Waxay tabarucadana waxaa lagala xiriirayaa lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Deeqdan oo ka koobnayd agabka qoyska uu u baahan yahay, sida bacyaalaha guryaha la saarto, dharka, jirgaanaha biyaha lagu shubto, taasoo muhiim u ah qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda Agrocare ayaa waxay deeqdani guddoonsiisay xerooyin barakacyaal ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, sida xerada Doomey, Ayaan, Alla Suga, Tawakal, kuwaasoo sheegay inay si wanaagsan ugu faa'iidaysteen ayna aad ugu mahadceliyeen hay-adda Agrocare ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Qaar ka tirsan qoyska barakacayaasha ee ku jira xerada Alla Sugo oo saakatay booqday ayaa waxay aad ugu mahad celiyeen hay-adda Agrocare, ayna sheegeen inay soo gaarsiiyeen xilli ay u baahnaayeen.
Kasta oo samafala oo madax bannaan in ay marka hore ay ka soo qayb galaan masaakiinta maanta ku tabaalaysan qaxootiyaha. Deeqta ay soo dhibto waanu ku mahadsanta 100%, laakiin waxa aan rajaynaynaa in wax khayr qaba oo dambe ay dib Ay maanta ay naga soo yeesho.
Waxaa kaloo lagu siiyey maxay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin sida digsiyada, sida bustayaasha, sida saxamada, maacuunta yaryarka ah, sida saabuunta, sida bacaha guryaha. Marka inta badan waa na soo gaar oo salaada ah. Marka intaas markaas waana ka haysanaa.
Hay'adda Agrocare ayaa waxaa wax badan ka sugaya qoys barakacyaal ee ku sugan xaafadaha kala duwan ee duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan xaafadaha ay ku sugan yihiin. Qaar ka tirsan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ayaan lahayn bacyaalaha guryaha la saarto, maadaama qoyskan ay yihiin kuwa la daaldhacaya dhibaatada dhinaca nolosha ah. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddiga iyo culimaadudiinka gacanta ku haya masjidka Dhilaalo ayaa iyaguna waxa ay ka codsadeen culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha bulshada inay gacan ka geystaan dhismaha masjidkaasi oo muddo badan qabyo ahaa. Waa kan mar kale Cali Dhegjar oo warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Dhilaalo oo ka tirsan magaalooyinka qadiimiga ah islamarkaana hoos maada gobolka Cayn ayaa magaaladaasi waxay lahayd hal masaajid oo yar. Masaajidkaasi ayaa iminka sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkan waxaa lagu sameeyey ballaadhin, waxaana culimada iyo guddiga gacanta ku haysta masaajidkani haatan ay ka dalbanayaan ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka meel kasta ka joogaan in lasoo caawiyo masaajidkan si wax loogu qabto. Waa kuwan qaar ka mida guddiga iyo culimmada gacanta ku haysta masaajidkaasi oo fariin wadajir u diray ummadda islaamka meel kasta ay joogaan in laga soo qayb qaato sidii masaajidkaas deegaanka Dhilaalo loo dhammaystiri lahaa.
Masaajid baynu dhex joognaa. Masaajidkaasi waa masaajidkii magaalada Dhilaalo. Waad aragtaan inuu qabyo yahay, wuu dhismi waayey, dad yar baa jooga. Dadkii intaasaanu annagu marinay taalkayagii. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa ciddii ajarkaa wax ku kororsan kartaa. Masaajidkaasi dushii waa bannaan yahay, shub oo dhani wuu hadhsan yahay, shaqaale lacag looma hayo, materiyaalkii halkaa uu taagan yahay uu kaga go'ay. Waxaanu dadka si xushmad leh uga codsanaynaa ciddii danaynaysa ee islaama ee carab iyo cajabba, dadkii deegaanka u dhashay iyo dadka kale ee islaamka ee islaamnimada danaynaya, Ilaahay dartii wax u bixiyaba inay nala soo dhisaan, nala qabitiraan baanu ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan. Wax alla wixii muslina, carab iyo cajab, wixii masaajidkaa hor Ilaahay geysanayaa inay ku soo biiriyaan. Waxaana u sheegaynaa oo dadku cilmi u wada leeyahay, camal aan go'ayn maalinta aad dhimato, camal aan go'ayn camallada ka mid ah weeye ee ilaa qiyaamaha fadligiisu kuu soconayo. Cid kasta oo awood u leh inay wax ku darsato waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaa nagala soo qayb galaan.
Waxaan ka codsanaynaa muslimka carab iyo cajabba masaajidka intaasaanu ku itaalnay meel waa dhaafin kari weyney in masaajidka dar Ilaahay loogu soo caawiyo oo nala sameeyo oo wixii loo qaban kara loo qabtaa.
Ugu dambeyntiina culimada iyo guddiga gacanta ku haysta dhismaha masaajidka deegaanka Dhilaalo waxay baaq wada jira u direen ummadda islaamka ee ku sugan daafaha caalamka sidii masaajidkan loo dayactiri lahaa. Wixii tabarucaad ee masaajidkan qof kastoo islaam u dirayo wuxuu ugu hagaa lambarka idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan, nin ismiidaamiyey oo xirnaa indhashareer ayaa lagu soo waramayaa inuu weerar ku qaaday bar kontarool ay ilaalinayeen ciidamada Faransiiska oo markaasi ku taala dhinaca bari ee magaalada Kabisa ama gobolka Kabisa. Waxaa lagu soo waramayaa in ninkaasi hubaysani uu markaasi dilay afar ka mid a ciidamada Faransiiska, islamarkaana shan kale halkaasi ku dhaawacmay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay weerarkaasi, waxaana uu sheegay in ciidamada la weerara ee Faransiiska ay ka mid ahaayeen isbahaysiga NATO ee markaasi ka dagaalamaya dhinaca bari ee waddanka Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey dilka afarta Faransiiska iyo dhaawaca shantaasi ruux, waxaana uu sheegay in saddex ka mid a dadka dhaawaca ay yihiin kuwo xaaladoodu aada u liidato. Waxa uu sheegay inuu halkaasi u diri doono wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Faransiiska si uu usoo oogo xaaladda ciidamada Faransiiska ee ka dagaalamaya waddankaasi Afghanistan. Tan iyo 2001-dii Ciidamada Faransiiska ee lagu dilay waddanka Afghanistan ayaa waxa ay gaarayaan 83 askari, waxayna ka mid yihiin tirada ugu badan ee ciidamada huwanta ah ee ka dagaalamaysa waddanka Afghanistan, waana qeybta afaraad marka laga reebo wadamada Canada iyo waddanka Britain oo ciidamo ay ka joogaan halkaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.